Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay ayaan ku bilaabanaynaa warbixinadeena, maadaama maantadii hore aan idinla soo wadaagay in filimkan dhaqdhaqaaqiisa meesha uu marayo maalintiisii saddexaad oo bahalkii oo sabdi ah inaan idinla soo socodsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisii koowaad, sida caadada looga bartay ninkan odagaa, waxaa laga rabay inuu maalintiisii koowaad ku furmo 100 crore iyo wax ka badan inuu ku furmo ayaa laga rabay, laakiin waa ii suurtagal waa ii noqon weyse, saaxiibayaal, markii maalintiisii koowaad oo keliya 80 crore oo ku furmay, taasoo noqotay wax lama filaan ah oo dadku ay la yaabaan. Inkastoo filimkan laftirkiisa xataa uu ahay filim 7 bilood ka hor ilaa 6 bilood ka hor baaqday. Sidaa darteed marka filimkan hadda maalintiisii koowaad xataa 80-ka crore cariiri iyo qajajac ayaa lagu geeyey. Ugu dambeyna 80 crore ayuu ku furmay, laakiinse maalintiisii labaad ayuu hoosu dhac aanan la filanay sameeyey. Vijay ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Maalintiisii labaad inuu sare u kacsii sameeyo ma ahane, ama inuu maalintiisii koowaad la simo ma ahane, hoos ugama dhici jirin, saaxiibayaal. Taas marka waxay isku biirsatay filimkan oo 6 bilood ka hor la hakiyey, haddana si online ah loo daawaday, maalintiisii koowaadna 100 crore gaari waaye. Maalintiisii labaad markaa 50% ayuu hoos u dhacay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna wuxuu kusoo xareeyey 21 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ah iyo lacag gaarayso 10 crore oo suuqyada caalamka uu ka keena, saaxiibayaal. Sidaas ayuu wuxuu kusoo xareeyey 31 crore, saaxiibayaal. Filimkuna hadda waxa uu joogaa 112 crore 2 days. 112 crore waa iga haysaan ayaan u malaynayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimkan hadda lagu magacaabayo Jana Nayagan hadda tiyaatarada ayuu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda lagu magacaabo Jana Nayagan, warbixinadu waxay leeyihiin maalintiisii saddexaad waxaa macquul ah inuu 45 crore uu soo xareeyo ayaa macquul ah ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Waa sida qiyaastii el estimate-ka ayay leeyihiin. Xoogaay sare u kac ayuu samey doonaa, laakiin sare u kacaas 20% ma aha, wuu ka hoosey doonaa, laakiin 45 crore, 40 crore waa macquul ayaa laleeyahay maalintiisa saddexaad in uu soo xareeyo filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, subaxdii hadeertan, saaxiibayaal, wuxuu ku furmo Tamil Nadu horta si fiican ayuu ugu shaqeysanaya, saaxiibayaal. Guud ahaan filimkan hadeertan wuxuu joogaa 56% ayuu joogaa, saaxiibayaal. Bandhigyada 56% ayuu garaacaa. Subaxdii hore 42% ayuu ku furmay, galbihii wuxuu soo gaaray 50%, fiidkan wuxuu soo gaaray 59%, saaxiibayaal. Caawan fiidkan habeenkiina wuxuu si toos u garaacaa overall markii la dhaho 56 ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Dhanka Tamil Nadu waa Tamil Nadu waxaan idin sheegayay, saas ula socda. Sidaa darteed marka filimkan waxaa macquula inuu 40 crore uu gaaro sida qiyaastii el estimate-ka la isku raacay waayo, saaxiibayaal. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka dhankaas iyo waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, Sacnilk ayaan hal mar isha ku dhina shabakada lagu magacaabayo Filmfare ayaa hal mar isha ku xadeynaa, saaxiibayaal. Tigidka la iibsanayo sidoo u yaalo iyo xaaladiisa ayaan ka wardooni doonaa, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, meesha ay wax marayaan waa meel aad aad u sahlan, saaxiibayaal. Filasho fiican filimkan tigidkiisa lagama qabo. Maalintiisii saddexaad waa iska normal sida hadda Filmfare ay sheeganayaan dhanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Filmfare waxay leedahay filimkan Tamil Nadu ayaa si fiican tigidka loogu iibsanaa, saaxiibayaal. Shalay iyo maantay waa isku qaab, 21,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Shalayna xilligan oo kale muuqaalka markaa idiin soo duubay 21,000 ayaa la iibsanaa. Sidoo kale hadeertaan dhanka ismaamulka Tollywoodka waxaa u maleysaa wax yar oo beena oo adiga 200 oo tigid ah inuu sare u kaca oo soo sameeyey. Shalay meeshaan waxaa ku qornay, saaxiibayaal, markii tigidka Tollywoodka la fiiriyo 1.6 kun oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaya, laakiin maantay 1.75 kun oo tigid ilaa 1.70, 1.80 kun oo tigid ayaa la iibsanaya. Adi 200 oo tigid ayaa ku siyaaday. Taas waxay cadeynaysaa marka maanta inuu roon yahay, saaxiibayaal, filimkan, oo waxaa macquula lacagtii maanta oo soo xareeyay 31 crore ah wax yar oo ka badan inuu soo xareeyana waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku xaqiijin doonaa markii aan tagna, saaxiibayaal, dhankaas iyo track Tollywood markaan tagno.
Ayaan xaqiijin doonaa. Filimkan hadeertaan lacagaha ee tigidka la iibsanayo shalay iyo maanta wax aan badneyn ayuu hadda maanta ku kala duwan yahay, saaxiibayaal. Wax yar oo aan badneyn waaye, waa farqi saas uma dhexeeyo. Sidaa darteed marka meesha caddeynta dhabta ah waa meesha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Track Tollywood. Livekiisa hadda tiyaatarada uu saaran yahay ayaan ka war dooneynaa, saaxiibayaal. Haddaba shabakada Track Tollywood waxay leedahay 3 maalmood filimkan hadda wuxuu kusoo xareeyey 90 crore ayuu kusoo xareeyey ayay leedahay 3 maalmood, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Haddaba sidaad ujeedaan meeshaan ila fiiriya, shalay xilligan oo kale saa ujeedaan 15 crore ayuu filimkan gudaha Hindiya uu kasoo xaray. Lacagtan meeshaa ku qoran ma ahan suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya, waa gudaha Hindiya. Shalay xilligan oo kale 15 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay Jana Nayagan. Laakiin caawo waad ujeedaan afar iyo laba 24.76 crore ayaa ku qoran meeshaan. Sidaa darteed marka gudaha Hindiya keliya waxaa macquula 30 crore inuu gaaro filimkan. Waa macquul qiyaasta estimate-ka gudaha Hindiya 30 crore waaye. Shalayoo Sabdi ahayd, shalayoo Jimco ahayd, filimkan wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya lacag gaarayso 21 crore. Laakiin maanta oo Sabdi ah sare ukac ayuu sameeyey gudaha Hindiya, 10% sare ukaca ayuu sameynaa. Waxaa macquula marka lacagtan berri markii lasoo saxayo in 30 crore gudaha Hindiya oo isku xira, saaxiibayaal. Suuqyada caalamkana 8 crore ilaa iyo 7 crore meelahaas ayuu u dhexey doonaa. Maybe 40 crore inuu isku xiro dibad iyo dal waa macquul, saaxiibayaal, maalinta beritaa. Marka qiyaasta saxda meeshan ayay ku jirtaa. Gudaha Hindiya 30 crore waayo maalintiisii saddexaad, ee suuqyada caalamkana 7 crore ilaa iyo 8 crore ka fisha, saaxiibayaal. Marka liveka caadiga oo waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan lacagaha tiyaatarada markii oo inta uu saaran yahay tiyaatarada lagu ogaado. Halkaas waa isla fahnay ayaan u malaynaa. Marka qiyaastii estimate-ka gudaha Hindiya maanta waxaa laga filanaa 30 crore inuu gaaro, suuqyada caalamkana 7 crore ilaa iyo 9 crore meelahaas ayuu u dhexeynaa, saaxiibayaal. Adigoo totalka guud filimkan maalintiisii saddexaad wuxuu gaari doonaa 38 crore ayuu gaari doonaa. Inuu 40 crore gaarana waxaa kaga xigto caawa sare u kaca uu sameeyo ayaa ka xigta, saaxiibayaal. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa Jana Nayagan iyo dabagalkiisa. Warbixinada kale hal iyo labo ayaa hal mar isla fiirinaynaa. Filimka lagu magacaabayo Kotam Atraska Tombaha, filimka la dhahayo oo Nagarjuna hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, yaadhihina Venkatesh hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa, sorry saaxiibayaal, 27-da bisha, berri maahe, berri dambe ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, introduction oo muuqaal ah oo filimkan ah, saaxiibayaal. Waxaana laga soo bandhigi doonaa jilaayaasha ay kamid yihiin Venkatesh iyo gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty iyo labadooda caruur ah. Filimkan Venkatesh wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Chitti Babu oo ah madaxa ugu sarreeya qoyska iyo Srinidhi Shetty oo ah ayadana xaaska Chitti Babu. Sidoo kale laba caruur ayaa u jooga, saaxiibayaal. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Sawarna ayaa lagu magacaabaa filimkan. Sidoo kale wiilkana waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Sambuurna ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, waxaa la sheegay in 2da Oktoobar la daawanayo, rasmi ay tahay oo confirm ah oo xaqiiq ah. Sidoo kale 48 sac kadib, berri maaha berri dambena, waxaa laga soo bandhigi doonaa muuqaal introduction ah oo dhammaanba jilaayaasha oo idil ay u sameeyeen. Hadda waxaad ujeedaa sawirka labada caruur ah iyo Srinidhi iyo Venkatesh, laakiin jilaayaasha filimka ku jiray waaweynka, actorka labaadee Nara Rohit lagu magacaabo xataa waa laga soo bandhigi doonaa 27-da bisha haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale ninkii Nagarjuna ahay asagana, saaxiibayaal, kursiga ayaa u fadhiyo, waa si fiican uga fadhiista maadaama wiilkiisii guul oo u baahnaay uu gacanta oo ku dhigay. Sidaa darteed ninkan odagaa Nagarjuna hadda wuxuu u kaba gashtay filimkiisa lagu magacaabayo Kingi. Kingi qorshihiisa marka hore wuxuu ahaay feestada Dusaara in la daawado. Feestada Dusaarana xaaladeeda waa laga warhayaa. Oktoobar 2 Venkatesh imaanaya hadda aan ka sheekeynaynay. Oktoobar 15 waxaa imaanaya Jailer 2. Oktoobar 16 Vishwambhara imaanaya. Oktoobar 15 waxaa imaanayo Om, filimka la dhahayo oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Dhanush ayaa imaanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dusaara ayadaa jaam iska ah, dar alle ayay jaam u tahay. Sidaa darteed marka Kingi wuxuu isha ku hayaa ayaa laleeyahay December 2026-da. Hadday suurtagal noqon weysana, Sankranti 2027-da ayuu aadi doonaa, sida hadda qorshuhu uu yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ugu dambeyntii, ninkii Ranbir Kapoor ahaa, saaxiibayaal, ayaa aada wuxuu ugu xumaaday in uu macnaha shaashadda oo ku matali waayo, oo macnaha shaashadda ay isku arki waayaan Ramayana Part 1, saaxiibayaal. Ranbir Kapoor uu ka hadlayo ee ninka lagu magacaabo Yash ayaa taageerayaashiisa horta fariin u dira. Wuxuu dhahay taageerayaasha Yash, wuxuu yidhi: "Soo dhawaada. Ugu horeyn, marka hore, Yashkii aad taqaaneen ee KGF aa ku aragteen, Toxic-ga aa ku aragteen, xarakeenayo Ramayana kuma jiro," yidhi. "Ani asaga isma qaban doono Ramayana. Yash wuxuu soo baxaa," ayuu dhahay, "dhammaadka filimka oo keliya ayuu soo baxaa." Laakiin wuxuu tilmaamay qeybta labaad, Ramayana Part 2. Wuxuu yidhi: "Shaashadda aniga iyo Yaash cid noo dhexays nin cid noo dhexay doonto haba yaraa tahay malaha," ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Yaash, saaxiibayaal. Filimkan Ramayanana waxaa ognaha mar walbaba qaybta koowaad waxay ku dhammaataa laadarka Ravan oo soo afduubanaya Sita ayay qaybta koowaad ku dhammaataa. Qaybta labaadna waxay ka bilaabanaysaa Ram oo raadinayo Sita kana soo badbaadinayo Ravan, isagoo adeegsanayo saaxiibkiisa Jai Hanuman, ama macnaha Hanuman oo ah daanyarkii dibdibka lahaay oo Sunny Deol oo matalaya, saaxiibayaal. Kulley marka goosgooskiisa inaa aragno oo keliya ayaa noo dhiman, saaxiibayaal. Laakiinse aniga muuqaalo yaroo waxaan ka arkay oo bandhiga laga soo duubay, laga daawada ayaan arkay, cajiib ay ahaayeen. Yaash oo xarakeenayo oo macnaha "I am Ravan" dhahayo iyo aan arkay adigoo kaale iska araga adi, laakiin goosgooska tafaaful baa iska ahaadeen, laakiin si nadiif ah oo la daawo karo ayaa loo sameeyey, sida hadda xogaha ay ku waramayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.